أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu daba soconay hadaladii uu ku hadlayey wadaadka la yidhahdo Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waa isagii dadka ahlu turuqa ah amba suufiyada waa isagii gaalaysiiyey. Idinkana markhaati baad ka ahaydeen oo codkiisa waa anigii maqashiiyey. Waxaa la yaaba marka oo aan doonayana ummaddan Soomaaliyeed inay qalbi fikiraya oo dhan wanaagsan u fikiraya iyo maskax fikiraysa inay ku eegaanna ay tahay dadkii isaga uu gaalaysiiyey oo uu yidhi nimanka suufiyad la yidhaahdo waa kufaar weeye, masaajidooda janaasada yaan la geyn uu yidhi. Ka waran haddii ay ka qaadanayaan axaadiistii xagga sanadka, haddii ay ka qaadanayaan taasi soo bandhigisteeda intaanaan u gudbin, bal isagii oo dadkii ahlu tasawufka ama suufiyada isagoo gaalaysiinaya mar labaad inaan idin maqashiyaan rabaa, waana kana dhegeysta.
Dadka shafaacadooda la aqbalayo waa dadka muwaxidiinta, dadka tawxiidka qirsan, oon Ilahay wax la wadaajinaynin, oon qubuurta caabudin, oon awliyada baryin, oo Ilahay cid aan ahayn dhib iyo dheef midna aan ka raadsanin. Dadkaa way dadka shafaacadooda la aqbalayo. Laakiin suufi Ilahay keyrkii caabuda haddaad janaaza uu kuugu tukado, warkiisa socon maayo. Saas daraaddeed suufiyada masaajidooda janaa'ista ka fogeeya. Risaaladaas idinka nin Ilaahay keyrkii caabudaya shafaacadiisa la yeeli maayo, janaazada salaaduu ku tukadayna la aqbali maayo.
Halkaasi marka maxaad markhaati aad ka tihiin oo dhegihiin aad ku maqasheen inuu gaalaysiiyey dadkii ahlu tasawufka ahaa ama suufiyadii, inuu gaalaysiiyey culimmadii Ahlusunna Waljamaaca. Haddaba dadkii uu sidaasi u gaalaysiiyey oo uu afkiisu ku balballaadhiyey inay gaalo yihiin, ka waran haddii haddana sanadka ay ka qaadanayaan? Sanad waxaa la yidhahdaa axaadiista rasuulka sala allahu calayh wasalama marka la qaadanayo iyo shareecadaba de iyo shareecadaba marka la qaadanayo, waxay leedahay waxa la yidhahdaa abtirsiinya, oo waxaa la leeyahay qofku wuxuu odhanayaa cilmigaani amba kitaabkaani amba xadiidkaani sheekh hebel baan ka qaatay, sheekhaani sheekha kale ayuu ka qaatay, kaana kaa kale, way soconaysaa ilaa laga gaadhaya rasuulka sala allahu calayhi wasalama ama ilaa laga gaaraya ninka kitaabka iskale. Dadkii uu gaalaysiiyey ayay waxay ka qaadanayaan sanadkii, waana kana bal dhegeysta.
أجزت لطلاب كتاب سنن النسائي الحديث المسلسل بالأولية، والذي حدثنا به شيخنا صالح بن عبد الله العصيمي غفر الله له ولوالديه، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثناه محمد تاج الدين ابن أحمد البشير الكمبلشي، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا عبد القادر بن توفيق الشلبي، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا محمد أبو النصر بن عبد القادر الخطيب، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا ابن خليل الحسني، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا محمد بن أحمد البهي، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا محمد بن محمد الحسيني، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا داود بن سليمان الخربتاوي، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا محمد الفيومي المصري، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا يوسف بن عبد الله الأرميوني، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا عبد الرحمن بن أبي بكر السيوطي، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا عبد الرحمن بن علي بن عمر ابن الملقن، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا جدي عمر بن علي بن الملقن، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا محمد بن محمد الميدومي، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا عبد اللطيف بن عبد المنعم الحراني، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا عبد الرحمن بن علي بن الجوزي، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا إسماعيل بن أبي صالح النيسابوري، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا أبي أحمد بن عبد الملك النيسابوري، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا محمد بن محمد الزيادي، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثنا أحمد بن محمد البزاز، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثني عبد الرحمن بن بشر بن الحكم، وهو أول حديث سمعته منه. قال: حدثني سفيان بن عيينة، وهو أول حديث سمعته منه. عن عمر بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو العاص Can Cabdillahi bn Camr Caasi radi allahu tacala canhuma can rasuuli illahi sala allahu alayhi waalihi wasalam annahu qaal: alraaximuuna yarxamuhum alraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi.
Haddaba wadaadkaasi yidhi sanad baan bixinayaa oo ardadayda ayaan sanad siinayaa yidhi, meeshaasi uu yidhi sanad baan ku bixinayaana wadaadka Uma la yidhahdona uu ag fadhiyo, wadaaddo kale oo wahaabiyada ka tirsan iyagana ay ag fadhiyaan. Culummadaasi haddaba uu taxay ee uu yidhi sanadkayga amba abtirsanyahayda halkaasuu marayaa uu yidhi, culummadaasi qeyb ka mid ihi ayaan doonayaa marka inaan caddeeyo inay yihiin ashaaciro, sidoo kale inaan caddeeyo inay yihiin suufiya, inay yihiin dad ahlu duruqa inay yihiin. Hadda ahlu duruqna waa iyagay gaalaysiiyey. Fadhigan hadda waxaan ku soo qaadanaya laba imaam oo ka mid ah baan soo qaadanaya, kuwa kalena fadhiyada kale ayaan ka dhigaya. Labada imaam aan soo qaadanaya, midka ugu horreeya waa kan isagu ku dhawaaqayo.
Qaala xadathana Moxamed Abunasr ibn Cabdilqaadir Alkhatiib, wa huwa awalu xadiidin samictuhu minh.
Haddaba sheekhaasi uu yidhi sanadkayga waa uu maraya ee iminkana uu ku dhawaaqay, sheekhaas horta magaciisa oo dhammaystiran baan doonaya inaan idin siiyo. Sheekhaas waxaa weeye Alimaam Alcallaama Almucamar Almuxadith Alqaadi Alkhatiib Asheykh Moxamed Naasir Uddiin. Kunyadiisana waxaa la yidhahdaa Abunasr. Aabihiina waxaa la yidhahdaa Alcallaama Cabdulqaadir. Awowgiisna waxaa la yidhahdaa Alcallaama Almuxadith Saalix. Awowgii labaadna waxaa la yidhaahdaa Alcallaama Cabdiraxiim ibni Moxamed Alxasaniyu Ashaaficiyu Alashcariyu. Imaamka horta waa kaa. Imaamkaasi wuxuu dhashay taariikhdu hijriyadu markay ahayd 1253-dii. Qur-aanka ayuu xifdiyey isagoo 7 jir ah. Wuxuu kaloo xifdiyey kutub aad u fara badan ayuu xifdiyey. Waxaa la yidhahdaa wuxuu xifdisanaa oo uu dhakada uu ka hayay 10,000 oo xadiid macal sanadkooda. 10,000 oo xadiid intuu isagu iska bilaabo xadathanaa fulaan, xadathanaa fulaan, ayuu wuxuu wadi jiray ila arasuuli sala Allahu alay slam isagoon kitaabna ka eegin. Taariikhdu hijriyadu markay ahayd 1270-kii ayuu xajiyey. Magaalada Madiina ayuu joogi jiray, culummadeeda ayuu cilmi badan ayuu ka qaatay. Waagii dambena Masar ayuu u wareegay, wuxuu ku biiray Al Azhar Ashariif. Intuu Azhar uu joogay ama intuu Masar uu joogay, culummadii uu wax ka qaatay waxaa ka mid ah Alimaamu Albayjuuri raximahu llahu subxaanahu wa tacaala. Dabadeed culummadii Masar joogtay markuu cilmi uu ka qaatay, waagii dambe wuxuu u laabtay carigiis iyo dhulkiisa oo Dimishiq ayuu u laabtay. Halkaasi markuu uu tegey, haddana culummo kale ay haddana cilmi ka qaatay. Culummada kale ee cilmigu ka qaatay waxaa ka mid ah imaamka la yidhaahdo Alqaawaqji ayaa ka mid ah. Waa imaamka isagu uu ku sheegay Maxamed ibnu Khaliil. Sheekhaasi marka Abunasri Ashaaficiy Alashcariy Ashaadaliy culummadiisi iyo shuyuukhdiisi wuxuu ku aruuriyey kitaabka la yidhaahdo Alkanzu Alfariid fii Culuwi Alasaniid, kitaab la yidhaahdo. Sheekh marka culumtaasi faraha badan markuu akhristay ee marka hore bilaadu Shaam uu ka qaatay, markii dambena Madiina culummadii waaweyneed ee ashraafta meesha fadhiday cilmi uu ka qaatay, waagii dambena Masar iyo Azhar uu yimid cilmi uu ka qaatay, haddana laabtay, haddana bilaadu Shaam culummo haddana joogtay cilmi uu ka qaatay. Waagii dambe ijaazaa la siiyey oo maxay ah, dadka inuu cilmiga bari kara ah ayaa loo fasaxay. Dadkii cilmi ijaazada siiyey waxaa ka mid ahaa waalidkiisa. Sheekhaasi taariikhdiisa waa ay dheer tahee, wuxuu dhintay taariikhdu hijradu markay ahayd 1324-kii. Taariikhdiisa oo dhammaystiran haddii aad doonaysanna waxaad ka baadhaa kitaabka la yidhaahdo Jamharatu Aclaami Alazhari Ashariif fi alqarni alraabic cashar waalkhaamis cashar ee uu leeyahay sheekha la yidhaahdo Usaama Al Azhari. Halkaas ayaad ka eegi kartaa. Waa kitaab 9 mujalladood ah, mujallad walbana ay aad ay u weyn tahay weeyaan. Haddaba sheekhaas afkiisa aad ka maqlayseen Abunasri uu yidhi, horta waa sheekhaasi wey ee shaaficiga ah ee ashcariga ah ee muxadidka weyn, min culamaa'i suufiyana ka mid ah. Dadkii adugu aad ku tilmaantay inay yihiin mushrikiin iyo gaala, masaajidahooda janaa-isda yaan la geyn adugu aad tidhi, sideeda haddaba sanad aad ooga qaadanaysaa?
Bal su-aashaasi waxay u taallaa ummadda Soomaaliyeedna, way u taallaa inay warcelin ay ka bixiyaan. Sheekha labaadna ee aan doonayay isagana inaan soo qaato waxaa weeye waa kan.
Qaala xadathana Ibnu Khaliil Alxasaniy wa huwa awalu xadiidin samictuhu minh.
Sheekhaasi isagana taarikh nooleedkiisa oo kooban aan idin siiya. Sheekhaani waxaa la yidhaahdaa Abulmuxaasin Alqaawaqji, laakiin magaciisa waxaa la yidhaha Moxamed ibnu Khaliil, Moxamed ibnu Khaliil ibnu Ibraahim ibni Moxamed Alqaawaqji. Sheekhaasi haddaba wuxuu ku dhashay markuu horeysaa guriga abtigii la yidhaahdo Asheekh Moxamed Alxaamidi, taariikhda hijiradana ahayd 1224-kii. Aabihii waa uu dhintay isagoo yar. Taariikhdu hijiradu markay ahayd 1237-kii. Wuxuu u safray Qaahira, Masar ayuu usoo safray isagoo cilmo doon ah. Wuxuu ku biiray Al Azhar Ashariif ayuu ku biiray. Halkaasi ayuu joogay 27 sano ayuu halkaasi ayuu cilmi ka baranayay. Intuu halkaasi uu joogay, dadka cilmiga uu ka qaatay waxaa ka mid ahaa sheekha la yidhaha Qudbu Zamaan Shamsuddiin Bahaa-uddiin Moxamed ibnu Axmed ibnu Yuusuf Albahiy, oo iminka sanadka uu ku jiro ayuu cilmiga ka qaatay. Wuxuu kaloo ka qaatay dariiqada Shaadiliyada ayuu ka qaatay. Wuxuu waa nin ka mid ah min culamaa'i asuufiya ayuu ka mid ahaa. Sheekhani waxaa la yidhaahdaa Shaam, Masar, Xijaas, Ciraaq culummada joogtay oo dhan xagga sanadka isagaa ugu sanad saray baa layidhi. Acla al asaaniid ayuu ahaa sheekha. Marka taariikhdiisu waa ay dheer tahay. Taariikhdu hijradu markay ahayd 1305-tii ayuu isagana dhintay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantood ha u wada naxariiste. Isagana taariikhdiisa oo dhammaystiran waxaad ka heli kartaa kitaabka la yidhaahdo Jamharatu Aclaami Alazhari Ashariif fi alqarni alraabic cashar waalkhamis cashar alhijratayn lishaykh Usama Alazhari. Waaya, haddaba culummadaasi ay taxayeen ee ay yidhaahdeen sanad baan ka qaadanay, labadaa sheekh baa ka mid ah. Kuwo kalena waan soo wadaa. Labadan sheekh marka maxaa idin caddaaday? Mid kasta caqiidatana waa Ashcariya, culamaai duruq waa Shaadiliyow, waa suufiyadii. Waxaan rabaa marka ummaddan Soomaaliyeed marka weydiin inaan weydiiyo, weydiintaasna warcelinteeda marka ay bixinayaan caatifadda iyo laablakaca inaysan miisaan iyo halbeeg inaysan ooga dhigine, in ay u bandhigaan caqli saliim ah, maskax wanaagsan. Weydiintaasi waxay odhanaysaa: siday ku dhici kartaa dad adugu aad ka aaminsan tahay inay yihiin kufaar mushrikiin inay yihiin, oo afkaagana aad ku balballaarisay, siday ku dhici kartaa haddana sanad inaad ka qaadatid? Weydiintaasi warcelinteeda ayaa waxaan ka rabaa ummadda Soomaaliyeed markuu horeysa inay warcelin inay isoo siiyaan. Weydiintaas isagana way u taallaa. Isaga waa qofka ugu horreeyaba, wadaadka Umar la yidhahdo, isaga waa qofka ugu horreeya. Laakiin ummadda Soomaaliyeedna weydiintaasi si guud ahaan baan u weydiinaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.